Wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sameynayaa in uu odayaashii iyo salaadiintii iyo dhaqankii Subeer Awal ururiyo. Sidii aad warbaahinta ku arkaseenna, Gabiley ilaa iyo Hargeysa uu isku urursanayo si loo xidho oo u xalaashado xadhigga Suldaan Sabayste iyo si looga hor yimaado dhaqdhaqaaq kasta oo mucaarid oo ay yeelato beesha Subeer Awal iyo sidii loo kala jebin lahaa dadkaasi. Haddaba wasiirkii duulistii hawada loo diray duulistii hawada Somaliland iyo halka ay marayso xaaladda e-visa oo dadkiisii ay daadsan yihiin airportada dunida oo dhan, iyadoo loo diiday in xitaa iska daaya baasaboorkii Somaliland qofka wadamada uu aqoonsan yahay lagu ku tagaa la weydiinayo inuu e-visa soo weydiisto, Soomaaliya soo ogolaato. Isna waxa uu ku mashquulsan yahay kala qobqobka iyo burburinta beesha Subeer Awal. Waxaanu dagaal kula jiraa dad kale oo loogu talagalay dadkii uu shaqayn lahaa. Barnaamijkeena inaynu ku falanqayn doonaa. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada, kuna soo biirbaraheena bulsho sida YouTube iyo Facebook iyo TikTok iyo Dhigaal TV. Haddaba sidii aad ku arkayseen warbaahinta, wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland Fuaad ayaa wuxuu soo qaatay mashruuc kadib markii barasaaba iyo wax la bedbedelay. Waxaa soo gashay cabsi xoogan oo uu ka baqayo in la bedelo. Bale waxaa lagu yidhi Suldaan Sabayste inaad soo xidho, Subeer Awalna gacanta noo soo gelisood ka soo wada saxeexdo ayaa ah shayga keliyata ee aad Fu'aadow ku badbaadayso. Fu'aad wuxuu furay guri loogu talagalay guriga beesha Subeer Awal oo uu salaadiin isagu uu shaahiisiiyo xooga u diro oo mushahar gaara loo, yacni waa salaadiin la qarimay. Wadankan horta aynu ka yaabanahay ee dhaqaalihii burburay wax kale, suldaan kaste oo Muuse Biixi albaabka ka soo xidhay mushahar baa loo qoray, saxafi kasta mushahar baa loo qoray, askartii iyo kuwii meelihii kaliya ciidamadii madaniga iyo wixii mushahar baa loo qoray. Barnaamijyadaasoo dhan ayaa haddaba waxay jiraan xaalado hasidaa u eeg iyo wadankii lacagtii oo lagu bixinayo meeshii horumar iyo dhaqaale iyo caafimaad iyo abaaraha lagula bixin lahaa ayaa horta sidaas. Fu'aad waxa uu tegey Gabiley, wuxuu la soo naaqashay odayaashii Sacad Muuse ee deegaanadaas oo dhan gobolka. Waxaanu kala hadlay inay xukuumadda taageeraan, Sabaystana jambiga u furaan, Muuse Biixina aanay soo hadal qaadin, dowladdana la shaqeeyaan. Odayaasha intii uu ku shubtay maalintii kale waxay yidhaahdeen, annaga dowladda dagaal lagama dhexeeyo, Sabaystana dee waa nin tolkayaga ah, sabab aanu ku saxeexno inaan la xidhana xidha oo ha ka daba ooyina caqliga ma gasho, in adeeru naga daa. Qolo kaloo ka mid ah oo afka loo buuxiyey waxay yidhaahdeen ninkaa xidh, sidaa samee. Ugu horreyn markii u horreysay sheekada waxa uu ka bilaabay in salaadiinta iyo cuqaasha iyo beesha maaragtay Cabdille Sacad uu ka soo bilaabo. Markuu Cabdille Sacad uu ku yidhi arrintaasi yeela, Cabdille Sacad way diideen, laakiin waxoogay cuqaalu meel ku urursaday Mansoor way hadleen, waxay dhaheen dowladdan ka shaqeynaa, cid Cabdille Sacad oo magaca iyaga ku hadli kartaana ma jirto. Sabayste runtii kuma hadla magaca Cabdille Sacad, waxa uu ku hadlaa guddoomiyaha beesha Subeer Awal, dadkiisaana u yaqaana uuna ku matala Subeer Awal oo dhan. Waay halkaa kagama hodhan, guri buu furay. Gurigaasi dhallinyaraa lacag lagu siiyaa, dad badan baa lacag lagu siiyaa, barnaamijyadaasaa la ururiyaa. Waxaa la rabaa isagii ninka la yidhaha ina Cali Daarood iyo gruub noocaasa sidii loo burburin lahaa Subeer Awal oo loo qaybqaybin lahaa. Marka waxaa lagu yidhi Fu'aadow, horta boqolada Sacad Muuse ka soo baxa. Halkaasuu ka baxay, gurigaasuu furay, Gabileyna sidaasaa la sameeyey. Waxaa la doonayaa markaa horta marka hore inuu Sacad Muuse isku dubarito, Cumar Shucayb ninka la yidhaahda Ciise Muuse iyo xaggan isku soo dubarido, Sabayste garabkiisa uu ka baxo suldaan iyo caaqil oo dhan. Waxayse ilaabeen in shacbiyadda Subeer Awal reerka la yidhaahdaa qofka keliya ee si adag uga hadla magaca Subeer Awal oo maalintay adag tahay garab istaago oo yidhaahda annagu ma yeelino inuu yahay Suldaan Sabayste, Qabile iyo saddexa suldaana kale la socda. Runta marka la sheego, salaadiinta kale beesha Subeer Awal ama ha aamusnaadaan ama ha diidaane, waa dad saldanadooda iyo hawshooda wata, cidna kuma haysato. Laakiin maalintay adag tahay, maalintii inamada la xidhay sirdoonka isagaa si adag u hadlay, maalintii dhaweeda Muuse Biixi waad ogeyd, waa ay salaadiinta kale usoo bixi waaye. Fu'aad Adeerkii Muuse Biixi ayuu xabad dhafoorka kaga tuftay airportka dhexdeeda. Waa meeshii keliya intuu haystay, waa meeshii uu ku ammaan ku mari lahaa ayuu xabad dhafoorka kaga qabtay. Maalintii hore ee uu dhoofayeyna waa tii gaadhiga lagu eryaday, la carqaladeeyey. Okay, waxaa lagu yidhi xilkaagu wuxuu ku jiraa Muuse Biixi iyo Sabayste inaad ka adkaato. Yacni waa Subeer Awalka soo adkow. Inaadan Ilaah baan idinku dhaasheeyey taas inan kaa yar hawaalina siyaasadaada iyo mustaqbalkaagna. Fu'aadow, nin dhallinyaro aad tahay, wasiirnimo waxa ma sheegto, baraad ka tegi. Xilkii sanad baad haysay, haddii lagu dhaafiye haddii kaleba wax weyn maaha. Berri toole reerkiina intaad ka dhammaysataad murashax noqon kartaa waad soo bixi kartaayo, markaasaad xildhibaan noqon kartaa baarlamentariga, bale siyaasadda mucaarid baad noqon kartaayo berri toole wasiir iyo meel ka sarraysa tegi kartaa. Nin dhalinyaro aad tahay, da'dii ugu fiicnayd ku jirta, siyaasadda yaan lagugu guurin. Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa la arkaysaa maanta waa la gowracay, reer tolkii baana lagu gowracay. Fu'aadow, inaad yaan lagu gowracin tolka, iska shaqayso. Duulistiiyo hawadaa wixii aad ka qaban karto, sidaa ina Cali Daarood iskaga xamaasho, iska xamaalo. Wixii aad hawl hoosta ka wadi karta iyo ciddii ku raaci kartaa iska raac. Daadka aadka u culus iyo mawjaadka tolkaa wada lagama hortago. Tolkaa waa mucaarid, Muuse Biixiyo Sabaystiyo halkaasi ayay biyo culustoodu taallaa. Berri toole xisbigaa haddii lagu kala baxo, kii soo baxa ama Samaale ha noqdo ama cid kale ha noqotay, way dabagelayaan. Sidii ay xisbina u heli lahaayeen, mucaaridna dhammaystiran noqon lahaayeen ayay hawshooda wataan. Adigu tolkaa burburintiisu faa'iidadaada yay noqon oo tolkaa inta la kala qobqobo, Subeer Awal afarba meel ka hadlaan, iyagu isku jawaabaan, isku caayaan, maygag isku qaataan, inaadan waxba tari mayso. Maanta xaalada adag baa taagan. Galbeed waxa ka jira wadanka saac inay ka qaraxday. Way bannaan tahay meesha xeebta oo dhan, waa dhulka reerkaagu iyo jufooyinkaagu degaan. Intaad ciidan madaniya u samayn lahayd ood ciidan adag halkaa dejin lahayd oo difaaci lahaa, inaa maanta tolkaa laguu soo celiya waa gunnimo. Haddii uu reerkaasi burburo oo ay afarba meel ka hadlaan, adigana berri cid ku difaacda la heli maayo. Fu'aadow, tolkaa cidna duulimaadku ma aha, kursigaagana duulimaadku ma aha. Shalay toolo Baabullaahi markuu lahaa hala dilo, anigaa kow ka ahaa dadkii ka hadlee lahaa biyaa ku dhaca. Nin kastaa sidaasuu lahaa. Sabayste maanta haddii halkaasi wax lagugu yeelo, ninka ugu horreeya dagaalka soo qaaday wey. Tolkaana waa saas. Haddaba siyaasadaada ha saqiirinin, inan yaroo qayrkaayo sidiisa aad u xiirataana yuu kugu guurin, meel ku gaadhsiin maayo. Waa wasiir kula mid a, shaqaysaynaade. Taas waa qodob. Qodobka kale, dee howlo badan baaba kuu yaala. EVC baynu aragnaa, waddankii baynu aragnaa, buuqa ka jiraynu aragnaa. Ilaah baan kugu dhaarsha, ma adaa shaqadan haleelaya maba haleelaya miyaa tiraahid? Maad guddi adag samaysatid? Intaad salaadiintii odayaasha raadsanayso, maxaad u soo raadsan weyday tiimkii aviationka wax ka yaqaanay? Ood odhan weyday, waar dunida yaa aviationka wax ka yaqaana? Dad waxaa jira aad u aqoon badan. Rag baan garanayaa Kuwait ka shaqeeyo, you can imagine, iska dhaxlay aabihii aviation ahaa, isaguna aviation ah, oo dowladda Kuwait gacanta ku haysa maanta malaayiin dollar qaata. Waxaa jira intaasoo dad oo Maraykan iyo Yurub iyo meel kaste shaqooyinka ka haya, oo haddii la isku keeno oo tiim adag inta la dhisa la yidhaahda sidee baynu uga hortagnaa, Soomaaliya gebigeegaba khalkhalin lahaa. Waxaanan ma garanayo Soomaaliyaad kula soo heshiiseene, siduu doonaba ha ahaada, iska shaqayseen adeero tulkaa ka jeeso. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.